Qadarin maayo haddaanad adigu naftaadan yar aanad qadarin. Qofna ku qiimeyn maayo haddaanad adigu naftaada qiimeyn, haddaanad adigu naftaada heer sare aanad ka dhigin, haddaanad adigu naftaada aanad ka meel sare, yacni top aanad xagga sare saarin, qofna ku qiimeyn maayo. Markaad adigu naftaada top aad ka dhigtid ee meel sare saartid, qof kastaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ha iga iloobin, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Haddaad hore ila joogtayna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wallaahi commentiyadiina qurquruxda badan leh markastaad isoo qortaan, anigu dhiirigelin baan ka helaa. Soo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idin leeyahay, asxaabta inoola share gareeya channelkaas uu hore inoogu maray, insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waa maxay mawduuceenu? Maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuc aad iyo aad u muhiima. Inkastoo fiidiyoyada aan soo dhigaa markasta ay muhiim yihiin, oo maxaa la yidhahdaa, maaha wax iska soo dhiga uun, laakiin waa wax anigu aan ka arkay, wax ama faa'iide aan ka arkay ama i dhiirigeliyey ayaan idinkana idiin soo gudbiyaa, oon jecelahay inaad idinkuna aad ka faa'iidaystaan oo dhiirigelin ka heshaan. Maanta fiidiyogeena waxa weeyaan, yacni inaanad ka ogolaan qofna tacaamul aanay naftaadu u qalmin inuu kuula tacaamulo, ama wax aanay naftaadu u qalmin inuu kugu dhaho. So iminka dad badan baa jira oo like hadala iskaga kaa tuuraya, laakiin adiga wax ku yeelaya, oo laga yaabo haddaanad marka aad taagan tahay aanad qofkaa u jawaabin, hadhow toole naftaada wax yeelaya. So iminka Soomaali waxay dhahdaan, runtu maxay dhahayd mahmaahdu, runtu waa kaftan, kaftanku waa runtuu la qaboojiyahayd mala sax. So markaas dad badan baa kaftan kuugu tuuraya, hadallada iska kaa odhanaya, ama laga yaabo dad qof inuu ku yaraystaba. Iminka tusaale ahaan, laga yaabo meel baad ka shaqaynaysay, meeshaad ka shaqaynaysay qofkaas jooga ama manager lagaaga dhigo kale, laga yaabo inuu qof aan waxba ahayn kaasoo qaado, xaguu shaqadiisi yani si fiican uu kuu weydiin lahaa, laga yaabaa inuu zero kaasoo qaado, yani hadal aanad u qalmin inuu kugu dhaho. So maxaad kaga taas aad iskaga qaban kartaa? Waa inaad marka hore, ma aha yani horta inaad tirahdid qofkaasi uu igu xadgudbay, waa inaan waxaa waxaas ku sameeyaa, waa inaan qofka xadkiisa tusaa. No, taas waa khalad. Marka hore qofkan intaanu kugu khaldamin waa inuu xadkiisa u garanaya, waa inuu marka hore uu og yahay hadduu waxaa ku dhaho inuu xadgudbayo. So marka hore adigu naftaada qiimaheeda iyo tacaamulka ay ku siinayaan waa inaad adigu marka hore dadkan ay ogaadaan. Wallaahi haddaanad iska qaban bini-aadanka, dad badan ayaa jira dadka ku tacadiya oo yani hadallo maalayacniya iska kaa odhanaya, hadallo aanay naftaada u qalmin ay iska kaa odhanayaan, hadallo aanad yacni de xataa laga yaabo qofkaasi inuu markaa uu yidhi hadalkaa kugu yidhi uu iska ilaabo, laakiin adigu aanad ilaabin. Hadhow tole taas maxay kugu sameynaysaa adiga? Taas waxay kugu noqonaysaa nabar, wax weligaad xasuusanaysid. Laga yaabo markastood barkintaad jiibsanaysid inaad hadalkaa qofkaasi kugu yidhi aad xasuusatid. So maxaad taa kaga gudbi kartaa? Waa inaad qofkaa marka aad taagan tahay, hadal buu kugu yidhi, sax maaha inaad qosashid, no, waa inaad qofkaas marka aad taagantahay ku tiraahdo stop, waxaan aad sameynaysid walaalo, ama heer hadalkan aad igu tiri aniga iguma odhan kartid, maaha hadal ii qalma, waa hadal khalada. Markaas xadkiisa qofka waa inaad tustaa aad taagan tahay, laakiin maaha inaad u qosashid oo tirahdid igadaa, ma rabo inaan daraamo noqdo, ma rabo inuu yani buuq intaa yar uu buuq ka dhasho. No, buuq haddaanu bartaa yar ka dhalan, adiga ayaa hadhow toole naftaada dhexdeeda gudaheeda ayaa buuq kaa dhalanaya. Mar kasta seexanaysid iyo mar kasta maalin kasta waad xasuusanaysaa hadalkaas qofkaasi kugu yidhi. So waa inaad markaas buuqii dhalanaya ha dhasho, waa inaad ku tiraahda qofkaas markaa hadalkaada igu tiri walaalo anigu ma bogin, mar dambe xadkaaga ha soo gudbin, ha soo dhaafin xadkaaga. Dadku haddaanad iska qaban, dad badan baa jira oo kugu tacadiyaya oo yacni kaa soo qaadaya zero, haddaanad adigu barin inay khad axmarkaas inaanay soo dhaafin. So walaalo, adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad bartid qofkan inuu bartaas inaanu kugu soo gudbin. Halkaas walaalo waa khalad, yacni xataa hadduu ku fikiraayo, wuxuu odhanayaa qofkaasi haddaan hadalkaa ku idhaahdo waan isku dhacaynaa, may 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 may, waan ka ilaalinaya, may, wuu kaa qabanaya.
Laakiin markaad adigu aad u ogolaatid dadku, horta waxaad ogaataa mid baan kuu sheegaya: dadku marka ay hadallo khaldan ay kugu leeyihiin, adigaa u ogolaaday. Markay kugu xadgudbayaan, adigaa u ogolaaday. Taas waay ayuu qofkan hadal maalayacni kuula imanaya. Laakiin marka hore adigu naftaada ha u ogolaanin. Yacni naftaada marka hore adigu waa ina kalsoonidaada la arkaa. Halkaa waa ina kaaga sawirnaataa kalsoonidaada, inaad kalsooni naftaada ku qabtid. Bacdin dadku kuguma xadgudbayaan, ereyada maalayacniga lagugu odhanayana kuulama imanayaan. Soo walaal, maxaan ku leeyahay? Waxaan ku leeyahay, tacaamul aanay naftaada u qalmin marnaba ha ogolaanin. Wax aanay naftaada u qalmin marnaba ha ka ogolaan qof kale. Naftayaas kale, adigaas kale, Ilaahay amaanadeeda iyuu Ilaahay u dhiibay, adiga ayuu kuu dhiibay. So waay qof kale aad uga ogolaanaysaa inuu si kale kuula dhaqmo? Waay cidda doonto Ilaahu managerkaaga noqdo, Ilaahu managerka shaqadaada noqdo. Maad tiraahdi shaqadan hadda waa laiga eriyayaayo, muxuu ahaa, ma helaya mid kale. Arsaaqadaada Ilaahay baa ku haya, laakiin naftaada ixtiraamkeeda waa inaad ogaataa, waa inaan lagugu xadgudbin. Laakiin marka kasoo qaada dad yacni aad leedahay shaqadaas intaan ku jiro, haddaan hadalkaas aan qofka ku idhaahdo sidaas ha igu sameynin, oo maxaa la idhahdaa, aan yacni aan u aamusoon ku jiro uun, maxaa la idhahdaa, dee shaqadaydaas unaan ku jiro, afkaygana aan xidho, qofkaasi siduu doonay la tacaamulo, naftaada wax weyn baad yeeshay. Wallaahi qiimahaagii hoos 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 low baad ka dhigtay, hoos baad u dhigtay. Qofkana ogow, ma joojinayo, weligii uu kugu wadaya, weligii uu kugu wadaya. Mar haddaanad adigu xadkeeda hadalkaa maanta uu yidhi haddaanad bartaa aanad ugu joojin, weligii qofkaas uu kugu wadaya, weligaa qiimahaagu hoos buu noqonaya. Qofna qiimahaaga ma qadarinaya haddaanad adigu qadarin. Barta maanta hadal lagugu yidhi ama aad aragtid naftaadu inaanay ku habbooneyn inaad fadhidid saa loo wada fadhiyo, aad aragtid naftaadu inaanay yacni u qalmin inay fadhido, ka kac. Waa inaad ka kacdaa, maaha inaad sii joogtid. Wada hadal inuu ka yimaado maaha. Naftaada waxaad u aragtay soo maaha inaanay ku qalmin, ka kac bas, that's it. Cidna kugu qasbi mayso. Soo walaalo, waxaan ku leeyahay, marnaba ha ogolaan tacaamul xun inuu qof kale kuula tacaamulo. Yacni sidaad u ogolaanaysaa inuu qofkaasi maanta uu hoos kuu dhigo? Bal su-aasha iga jawaab. Sidaad u ogolaanaysaa? Sidaad u ogolaanaysaa inuu erey yaro maalayacniyo kugu yidhaahdo? Dadka qaar eg, dadku waa labo. Qofaa jira mar kasta kaftanka kuu hoos gelinaya, mar kasta hadallada maalayacniga hoos kuugu dhigaya oo kuu qoslaya, laakiin hoos kuugu dhigaya. Dadka qofna waxa weeyaan qof toos kuu odhanaya, yani toos buu hadalka kuu odhanaya, ogaan ayuu kuu odhanayaa, yacni toos kuma qarqarinaya xataa, hoos ogaan buu hoos kuugu dhigaya, wuxuu ku dareensiinayaa inaad qof hoos aad tahay ood ka hooseysid oo kale. So labadaa qof waa inaad iska qabataa, waa inay gartaan intaanay kuula iman hadalla maalayacni, waa inay gartaan qofkani haddaad ula timaadid, waa inay ka fikiraan marka hore iyagu. Qofkan haddaad ula timaadid, tolo qofkani siduu kuugu jawaabi, miyuu kaa xanaaqi, muxuu ahaa, yacni tacaamulkiisu soo noqoni. Laakiin maaha inaad noqotid qof markaste dhacdhaca loola yimaado, qofka markasta hadala maalayacni lagugu idhaahdo. Hadhow toole kalsooni darrada aad muxuu ahay dad badan ka cawdaan waxaa kamida taasaa kamida, yacni kalsooni daraa kugu dhacaysa. Waxaad noqonaysaa nafsiyan qof aan isku kalsooneen, qof aan waxba qabsan karin, qof aan dadka kale u jawaabi karin, qof aan dadka kale hadaladooda dhacdhaca aan iska qaban karin. Marka dambe ee lagugu wado, lagugu wado, aakhiritaanka waad aamusaysaa, saasaad noqoni. Ilaahay nagama dhiga sidaas. Soo walaalo, waxaan ku leeyahay, ha marnaba weligaa noloshaada ha ogolaanin tacaamul xun inuu qofkuula tacaamulo, erey yaroo maalayacniyo naftaada aanay u qalmin inuu qofku yidhaahdo, weligaa ha ogolaanin. Maalintaad ogolaatid waa maalinta hoosaad isku dhigtay, waa maalinta qofkaasi weligii uu kugu wadaayo hadalkaas, maalin kasta uu kuula iman. Hamoodin markaasun aad ka aamustay inuu saa ku dhaafayso. No, berri tooluu kugula imanaya, berrina tabtiyuunbu kuga odhanaya. So mar kasta waa inuu qof kastaa garto xadkiisa, inaanu xadkaas aanu soo gudbin. Yani hadduu bartaa xadkaa soo gudbo, yani inay wax ka imanayaan. So mar kasta taas ku dadaal inaanu qofna Xadkiisa soo gudbin oo uu garto qof kastaaba siduu kuula tacaamulayo, yacni inaanu hadallo dhacdhaca inaan lagula iman. Maadaama aynu ka hadlanana dadka aan ka hadalnay dadka iyo noocyadaas, iminkoo kale naftaada waxaa isweydiisaa, dad badan baa kugu hareereysan kulley noloshaada. Dadkaa badanee kugu hareereysani maxay, yacni ma dad farxad kuu keenaa markasta? Ma dad aad murugo ka qaadidba? Ma dad markasta cadhaad ka qaadidba? Ma dad markasta diiqad kaa dhigayba? Ma dad markasta, muxuu ahaa, yacni wax aanad happy ku ahayn kuu sameeyaba? Yacni anything waxay doonta ha noqoto, haddii dadkaas hareeraha ku hareersan yihiin, walaal, jar. Waa inaad jartaa, laana noloshaadu buuq ayay noqonaysaa. Naftaadani buuq kama baxayso, maskaxdaadan yar isku buuq ayaad qaadaysaa, werwer, xataa maxaa la yidhahdaa, kalsooni daraa ku dhacaysa. Yacni ma garan karo wallaahi, xataa si aan kuugu fasiro xataa ma garanayo. So haddii dad yacni noloshaada ku hareersan yihiin, dadka muxuu ahaa cadhaa aad ka qaadaysid, moodkaaga yacni xumeynaya, maxaa la yidhahdaa, markasta werwer kugu furaya, maaha qasab inay noloshaada ku jiraan. Waa inaad markasta doorataa deganaanshaha naftaada. Maxaa deganaanshaha naftaada, maxaa la yidhahdaa, ka dhigaya? Dad baa jira fiican oo markasta wax fiican kula jecel oo deganaanshaha kula jecel. Yani dadkaas ku xeer. Dadka muxuu ahaa werwerka iyo buuqa iyo negativeka iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan jecel noloshaada ka saar. Maalintaas ayaa deganaanshiyo happy aad noqonaysaa. Maalintaas ayuu moodkaagu hagaagaya, werwer kastana markaasuu kaa baxaya, walaal. So markasta isku xeer dadka jecel deganaanshahaaga, dadka wanaagsan. Fiidiyoyadeyda markasta waan idinku dhahaa, dadka negativeka ka fogow. Noloshaada dad rabtid inay meel fiican ay noqoto, negativeka ka fogow. Xataa adigu markasta ereya negative haddii naftaada kusoo dhacaan, xagga positiveka ka eeg. Noloshaada heer sare ay wallaahi noqon doontaa. Noloshaada waxay noqon doontaa kaale arag markaad negative aad ka fogaatid. Iminka tusaale kalaan ku siinaya. Laga yaabaa, maxaa la idhahdaa, xidhiidh aan kuu qalmin baad ku jirtaa. Laga yaabaa qofkaasi inuu si xun ama kuula dhaqmaayo. Laga yaabaa hadalla aan kuu qalmin lagugu odhanayo. Marka koowaad maxaad sameynaysaa? Qofkaa u sheeg inaanu sidaas aanay tahay, khalad inuu kuula tacaamulo. Qofkaas inuu hadalkaa kugu yidhaahdo inay khalad tahay. Uu hagaajin waaye. Qofki sidiiyunbuu yahay. Maxay naftaadu xaq u leedahay markaas? Maxaad sameynaysaa? Waa inaad jartaa xidhiidhkaas. Wuxuu doonaba ha noqdo, waa inaad jartaa. Waayo qofkani kuma qadarinayo, kuma qiimeynayo. Markasta hoos buu kuu dhigayaa. Waad digniin baad siisay, laakiin hoos buu kuu dhigayaa. So markaas waa inaad jartaa. Wax doontaba ha noqoto. Naftaada waa inaad ixtiraamtaa. Haddaanad walaa naftaada ixtiraamin, wallahi cidi ku ixtiraami mayso, i rumayso. Qofna kuma ixtiraamayo. No one ku ixtiraamaya haddaanad adigu is ixtiraamin. Qofna ku qadarin maayo haddaanad adigu naftaadan yar aanad qadarin. Qofna ku qiimeyn maayo haddaanad adigu naftaada qiimeyn. Haddaanad adigu naftaada heer sare aanad ka dhigin. Haddaanad adigu naftaada aanad ka meel sare, yacni top aanad xagga sare saarin, qofna ku qiimeyn maayo. Markaad adigu naftaada top aad ka dhigtid ee meel sare saartid, qof kastaaba muxuu odhanaya maad garanaysaa? Isna xagga sare ku saaranaya. Top ayuu kaa dhigayaa. Halkaasaad u taagnaanaysaa, madaxaad u saarnaanaysaa. Laakiin markaad hoos isku dhigtid, eed erey kastoo maalayacniga aad ogolaatid, qofkaasina maxay sameynayaan dadku? Iyaguna hoosunbay kuusii dhigayaan. Qofna kor kuusoo qaadi maayo, waayo adigaa hoos isku dhigay, adigaa erey kastoo maalayacniga ka ogolaaday inay ku dhahaan. So walaalo, naftaada waa inaad markaste xagga sare aad ka dhigtaa. Number one waa inay ahaataa. Waa in la ogaa. Kuley dadka qaar baa kugu odhan doona tayarsankii ka hadashaa waa tu yaroo yani isla weyn. Waxay doonaan ha dhahaan. Adu maxaad samaysay? Maxaad badbaadisay? Gudahaaga caafimaadka baad badbaadisay, naftaada caafimaadkeedii waxaad badbaadisay, maskaxdaada deganaanshaheedii. So markasta adu naftaada waxaad ka dhigtaa number one, xagga sarena ha kuu saarnaato. Waxay doonaan ha ku dhahaan, adi kalsooni buuxda kaa muuqato inaad naftaada yacni aan lagugu soo xadgudbi karin. Waa inay dadka kale ogaadaan. Weligaa ha u ogolaanin ixtiraam daro in lagugu sameeyo. Weligaa ha u ogolaanin. Marxaladda markaa aad taagantahay ha u qoslin.
Haddii wax ixtiraam dara ay dhacdo oo hadal malayacni lagula yimaado, ha u qoslin. Wallaahi dadkeenu, yacni waxaa jira dad aan odhanayn qofkan waa qof kula mida, sida adba aad uga diiqadoonaysid hadalka haddii lagugu idhaahdo ayuu qofkana uga diiqadoonaya. No, dad baa jira aan saa ahayn, dad baa jira aan saa u fikireen, dad baa jira kugu wadaaya uun. Maalin maalmaha ka midana stress iyo buuq baad qaadi doontaa haddaanad iska qaban, haddaana xidhiidhada xun ama dadka noloshaada muxuu ahaa yacni aan u fiicnayn, tacaamul xun kugu sameynaya haddaanad joojin, adiga ayaa wax isyeelaya. Aakhiritaanka isku buuq baad qaadi, aakhiritaanka buuq bay haystad odhani, aakhiritaanka warwar baa igu furan baad odhani, aakhiritaanka waxaad odhani bilaa kalsooni baan ahay. So walaalo, waxaan ku leeyahay marnaba weligaa waxay doonta ha noqoto, ilaahmay waxay doonaan kaaga xidhnaado, ilaahmay shaqadii u dambeysay qofkaas aad kula jirto yani ay noqoto in haddaad hadalkaa tiraahdo lagaa eryaayo, arsaaqada Ilaahay baa ku haya. Meesha aan lagugu ixtiraameyn waa inaad ka dhaqaaqdaa. Meesha aan ixtiraam aad arkaysa inaanay naftaada la ixtiraameyn waa inaad ka dhaqaaqdaa. Markastana dadka kuga hareeraysan waa inay ogaadaan in bartaa lasoo dhaafi karin. Khad axmar weeyaan, halkaa lama soo dhaafi karo walaal. Ma fahantay? Marka markasta walaalo adu kor isku qaad, markasta adu naftaada top ka dhig, markaasi dadka kalena ku ixtiraamayaan, ay top kaa dhigayaan. Naftaada marnaba hoos ha u dhigin. Saas ayaa noo ballanaa. Sisterey, naftaada kor u qaad, qofna ha u ogolaan inuu ixtiraam darro ama tacaamul aan kuu qalmin inuu kuula yimaado. I know mararka qaar waxaad is odhan doontaa qof yacni kugu weyn oo yacni qiim qadarin badan aad u haysid ayaaba kugu odhanaya yacni hadal aanad u qalmin ama tacaamul xun kugu sameyn karaa ama kuu tirin karaba de, yani tacaamul baan kusoo yani ixtiraam daro kugu sameyn karaa baan idhaahno. Qofkaasina waa qof kugu weynaa, sax? Qofkaasi hadduu adiga qiimahaaga garanayo, hadal maalayacniya kuguma idhaahdeen. Wax adiga hoos kuu dhigaya marnaba waxaad ogaataa inaanu kuu quureen. Wallaahi qofka adiga naftaada qadarinaya kuma quuraayo, kuma quuraayo ixtiraam daro, tacaamul xunna kuulama imanayo. Taas ogow. Qofka hadal xun kugu yidhi waa qof aan dankaa lahayn. Ixtiraam daro inaad muxuu ahaa aada hoos noqotid iyo inaad si kalead noqotid ba qofkaasi dankaa ma laha. Qofka tacaamul xun kugu sameeya waa inaad adiguna xadkiisa aad tustaa inaanu soo gudbi karin xadkaas, ma soo dhaafi karo. Waa inuu qof kastaa ogaadaa. Haddii kale weligaa waxaan ku yidhi waa lagugu wadayaayo, ma lagaa joojinayo. Hamoodi markaasoo inay ku dhammaanayso sheekadu. So walaalo, marnaba ha u ogolaanin qof inuu muxuu ahaa si xun kuula dhaqmo. Naftaada adu markasta number one ka dhig, markasta naftaadu top ha noqoto, markaasi dadka kalena ku ixtiraamayaan markaad adigu isqadarisid. Haddaan adigu naftaada qadarin, meesha muxuu ahaa naftaada u qalmin haddaad markasta taagnaatid, dadka kalena kuma ixtiraamayaan. Markasta hadal xun bay kuula iman doonaan, markasta waa kuwii yacni hadallo liita kuula yimaada, waa markasta kuwii tacaamul xun kuula yimaada. Ma fahantay? So marka meesha naftaadu aanay u qalmin, waxay doontaa noqoto, waxay doontaa kaaga xidhnaato, ka dhaqaaq. Naftaada ixtiraam, naftan yar adaa iskale, dadka kale ma laha, adigaa leh. Waa inaad isqadarisaa ood is ixtiraamtaa. Meesha aanad u qalmin joogitaankeeda iskaga dhaqaaq, waxay doontaba ha kugu kaliftee. Marka adigu markasta top iska dhig si ay dadka kalena ay u arkaan inaad muxuu ahaa madaxaad u saaran tahay. Si ay madaxa kuu saartaan, adu marka hore ha kaa muuqato naftaada inaad qadarinaysid. Marnaba walaal, wallahi waan kugu soo celcelinaya ereyga, tacaamul aan kuu qalmin dadka kale ha ka ogolaanin. Tacaamul aanay naftaada u qalmin dadka kale ha ka ogolaanin. Haddii kale weligood way kugu wadayaan. Haddaba walaalayaal, fiidiyogeenu maanta intaas kusoo eegyahay. Fiideo yaro kooban buu haayo dhiirigelina oo maxaa la idhahdaa inaynaan u ogolaan dadka kale hadallada maalayacniga inaanay noola iman, oo nafteena number one aan ka dhigno, oo naftaada aad qadarisid. Intaasuu ku koobna maanta fiidiyogeenu. Waxaan rajeynayaa inuu idin anfaco, inaad ka faa'iidaysataan oo uu idin noqdo insha Allahu tacaala video dhiirigelina. Haddaba waxaan kaaga tegayaa walaalo, fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtay noola share gareeya, so insha Allahu tacaala 5000 hore aynu u gaadhno iyo intaa iyo inka sareysa insha Allah. Waxaan kaaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.